Beertaasi aadka u cagaaran waa beer markaasi ay beerteen dadka caddaanka ahi. Ujeeddada ay u beerteen wax kale maaha, waxa weeye subaxdii iyo xilliyada casarkii ayaa indhaha ugu raaxeeyaanay markaasi ku jalleecaan beertaasi doogga ah, iyadoo beertaasi dhinaca quruxda iyo indhahaba si ballaadhan u soo jiidanaysa. Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay, inta badan markay sawirka u baahdaan dadkaasi ajaanibka ee cadcadi ayaa waxay beertaasi sawirro kala duwan ku galaan, iyaga oo sawiradaasi u haysta taariikhi, isla markaasina kaysada. Run ahaantii beertaasi ayaa waxay tahay beer markaasi ay tacab geliyeen oo ay markaasi kaga dhalaaliyeen, iyadoo beertaasina tacabkii la soo geliyey dusha soo marsatay oo markaasi aada u qurux badan. Inta badan ciyaalka yaryar ee dadka caddaanka ay dhalaan waa qaar markaasi beertaasi u tamaashla yimaada oo ku ciyaara xilliyada markaasi iskuullada ay fasaxa ka yihiin oo ay waxbarashada ka nasanayaan, gaar ahaan xilliga samarkii ama xagaagii oo ay inta badan dadka caddaanka ahi fasaxyadooda caadiga ah ku jiraan. Run ahaantiina waa beer aada u magooshay oo markaasi tacab xooggan la geliyey. Akhyaara, intayna warbixintan aynu ku jilleecinay beertaasi aadka u qurxoon oo markaasi dadkaasi caddaanka ay beerteen, isla markaasina ay aadka u soo ugu dalxiiska tagaan, inahaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Isla warbixinta waxaa soo diyaariyey, isku soo habeeyey aniga oo ah Caydaruus Yare. Akhyaara, isma dhaafno.